على حدود رفح وعلى حدود.
Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii sare ee ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta, ayaa la sheegay in dilkiisa loo adeegsaday gantaal la hagayey oo lala beegsaday hoygii uu ka deganaa magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, sida ay sheegayaan ilawareedyo ka soo baxay dalka Sacuudiga. Warbaahinta qaarkood waxa ay tilmaamayaan in gantaalku uu ku dhacay dhismaha uu deganaa oo uu ka deganaa magaalada Tehraan saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo xilliga maxalliga ee xalay. Warbaahin xiriir la leh Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegaya in Haniya uu ku sugnaa guri ay degganaayeen dagaalyahanno kale, waxaana lagu dilay, sida wararku ay tilmaamayaan, madfac hawada ka yimid. Haddaba kumau ahaa Haniya? Haniya waxa uu ahaa 62 jir. Waxa uu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas ilaa dabayaaqadii 1980-yadii. Haniya waxa uu suugaanta Carabta ku bartay jaamacadda Qasa, halkaasi oo uu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyada Islaamiga ah. Waxa uu jaamacadda ka qalinjibiyey sannadkii 1987-dii, wakhti ku dhow markii kacdoonka Falastiiniyiinta ee Intifada looga soo horjeeday Israa'iil dhaqdhaqaaqii ay ka waday Qasa. Israa'iil ayaa xabsiga dhigtay Haniya 3 sano sannadkii 1989-kii, markaas oo ay la dagaalamaysay kacdoonkii ugu horreeyey ee Falastiiniyiinta. Dabadeed waa la masaafuriyey 1992-dii oo waxaa loo masaafuriyey oo la geeyey deegaan lamadegaan ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan, isaga iyo dhowr hogaamiye oo Xamaas ka tirsan. Haniya ayaa sannadkii 2006-dii loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Falastiin kadib markii ay Xamaas ku guulaysatay kuraastii ugu badneed doorashooyin markaa la qabtay, balse sannad kadib ayaa xilka laga ceyriyey. Haniya waa diiday ceyrintaasi, isagoo ku tilmaamay mid aan dastuuri ahayn. Waxa uu sheegay xilligaasi in dowladdiisu aysan ka tegi doonin mas-uuliyadda qaran ee ka saaran dadka Falastiiniyiinta ah, waxaana uu sii waday inuu ka shaqeeyo Gaza. Waxaa loo doortay madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas sannadkii 2017-kii. Sannadkii 2018-kiina wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Ismaaciil Haniya u aqoonsatay argagixiso. Waxa uu ku noolaa Qatar dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Markaana aynu eegno sida qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamku ay uga falceliyeen geerida hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya. Madaxweynaha dalka Iiraan oo ah halka uu ku geeriyooday Ismaaciil Haniya, Mascuud Pezeshkian, waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka shallayn doonto dilkii fulinimada ahaa ee Haniya, isagoo intaa ku daray in Iiraan ay difaaci doonto madax bannaanideeda dhuleed iyo sharafteeda. Bayaan ay soo xiganayso wakaaladda wararka AFP ayuu madaxweynaha Iiraan ku tilmaamay Haniya inuu ahaa hogaamiye geesi ah. Hogaamiyihii siyaasadda Xamaas ee fadhigiisu ahaa dalka Qatar ayaa booqasho ku tegey Tehraan si uga qayb galo dhaarinta madaxweynaha cusub ee Iiraan. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, ayaa sidoo kale sheegay in aargoosiga dilka hogaamiyihii Xamaas ay tahay arrin waajib ku ah Tehraan. Waxa uu intaa ku daray in Israa'iil oo aan sheegan mas-uuliyadda dilka hogaamiyihii Xamaas ay markaasi wajahayso ciqaab adag. Wariye ka tirsan BBC da oo lagu magacaabo Rushdi ayaa soo sheegaya in saaka uu la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas, islamarkaana ay ku jireen xaalad naxdin leh oo ay markaasi kaga argagaxeen geerida hogaamiyahoodii. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatarna waxay ku tilmaantay dembi aad u foolxun, koror halis ah iyo xadgudub bareer ah oo ka dhan ah sharciga caalamiga iyo kan bini'aadnimada. Ruushka iyo Turkiga ayaa iyaguna ka hadlay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa dilka Haniya ku tilmaantay dil siyaasadeed oo aan gebi ahaanba la aqbali karin, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi, Mikhail Bogdanov, ayaa waxa uu sheegay in dhimashada hogaamiyaha Xamaas ay horseedi doonto xiisad hor leh.